Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, oo warbaahinta qaranka ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqo raashina oo sanadkan gudihiisa ay ka qaybiyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku uu daafuray 4500 oo qoys oo raashin oo dhammaystiran lana gaadhsiin doono deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sanaag.
Iyadoo hay-addu ay mar walba u taagan tahay inay gurmed u samayso dadka baahan ee Somaliland, abaaraha iyo dadka jilicsan ay saameynta ku yeelatay noloshoodu, waxaanu qaybinay sanadkan ilaa saddex iyo laba qaybinay 23,068 qoys oo u dhigma 138,408 qof oo bil raashinkeeda, taasoo u qaybsanayd bishii Abril oonu 6000 Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd aanu u qaybinay, Juun 4500 oo aanu Togdheer iyo Daadmadheedh iyo Buuhoodle oo Qorilugud iyo area aanu u qaybinay, February oonu 4568 Awdal iyo Salal u qaybinay, sidoo kale February 3500 oonu Saaxil iyadana u qaybinay, March, Abril iyo May saddexdaa bilood oonu Sool 3500 u qaybinay, Saraarna aanu 1500 u qaybinay, taasoo guud ahaan noqonaysa 23,068 qoys. Haddana waxaanu bilaabaynaa qaybintii gobolka Sanaag oo loo qaybin doono 4500 oo qoys oo la gaarsiin doono degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, dhammaan degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay. Anana u rajeynana, insha Allahu kariim, inuu si fiican ay u gaari doonto sidii caadada inoo ahayd, dadkuna ay register garaysan yihiin, shaqaalihiina ay maanta, insha Allahu kariim, ay u bixi doonaan, hawshoodana ay ka bilaabi doonaan gobolka Sanaag, insha Allahu kariim. 4500 oo qoys baa iyagana ka bilaabi doona, insha Allahu kariim, qaybintooda. Waxaan rajeynaynaa inay waxtar badan ay u yeelan doonto ummadeena baahan.
Gabagabadii, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxa uu ka warramay gobolada kale ee dalkana inay gaadhsiin doonaan deeqo raashina, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada danyarta ee ku dhaqan goboladaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sanad kasta guud ahaan gobolada dalka ay gaadhsiiyaan raashino dhammaystiran, kana faa'iidaystaan bulshada danyarta ee ku kala dhaqan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, caasimadda Hargeysa.